Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Maangal News. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ballanqaadka la yaab kale ee Sheekh Shariif uu sameeyey Farmaajo sidii loogu hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Xogo hoose oo laga helay kulankaas, waxyaabihii looga hadlay iyo abaabulka xooggan ee wakhtigan ka socda magaalada Muqdisho ee ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxyaabahan si gaara u eegi doono waxaa qayb ka noqon doona kadib ansixintii dastuurka Soomaaliya, walaa aad u xooggan oo ay dareemayaan shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro dowladda iyo mucaaradka ayaan sidoo kale barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalka bariga dhexe ka socda oo meel xasaasiya maraya iyo kaabayaashii dhaqaale ee Iiraan oo xalay burbur xooggan loo geystay, iyadoo dhankeeda weerar celin baahsan ay qaaday, khasaare xooggan ku gaarsiisay Israel ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda barnaamij wareedkeena Maangal News. Si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo degdeg ah, kusoo biir janalkan oo subscribe saaro, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Waxaa warar dheeraada laga helayaa kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii looga hortegi lahaa damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan muddo kordhintii ay samaysteen. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxa uu ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaa uu ku booqday madaxweynaha shacbiyadda badan heeste ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii ay isku garabsan lahaayeen labada madaxweyne in laga hortago muddo kordhinta iyo damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in markaasi kursiga Villa Soomaaliya ay iska sii joogaan. Faahfaahinta dheeraadka ah ee laga helayo kulankan ayaa waxa ay tilmaamayaan in labada madaxweyne ay isla garteen in wakhtigan waxa keliya oo looga hortegi karo dowladda ay tahay dagaal, si markaasi ay uga laabtaan muddo kordhinta ay ku samaysteen dastuurka sida sharci darrada ah lagu dhammaystiray. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaana ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalku wakhtigan oo galay iyo sidii xal ay ugu heli lahaayeen wakhtigan kala guurka ah, maadaama ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka gudaha dalka ka jira. Ilawareedyo xilkasa ayaa waxay Maangal News u xaqiijiyeen in kulanka labada madaxweyne uu qaatay saacado badan, sidoo kalena ay si gaara diiradda ugu saareen xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wax kabeddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka lagu sameeyey oo abuuray xaalad kacsanaan ah oo siyaasadeed. Waxaa kale oo si aad ay ugu tashteen labada madaxweyne sidii loo wajihi lahaa arrintan, loogana hortegi lahaa muddo kordhinta, sidoo kalena dowladda loogu soo celin lahaa waddada doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo 15-ka Mey 2026 oo sanadkan ku beegan, iyadoo dowladdu arrintaa ay ka cagajiidayso. Sidoo kalena dastuurkii ay ansixiyeen ee sida sharci darrada ah ay ugu dhawaaqeen in hal sano oo muddo kordhina hay-adaha dowladdu ay yeelan doonaan, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe. Is-aragga labada madaxweyne ayaana waxa ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo Badbaado Qarantu si looga hortago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garab weyn waxa uu ka helayaa Odowaa Yuusuf Raage iyo Cumar Filish, iyadoo sidoo kalena wakhtigan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la og yahay Badbaado Qarantii lagu riday dowladdii Farmaajo inuu qayb weyn ka lahaa, wakhtigan ay isku garabsanayaan sidii looga hortegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankoodu iyaguna waxay ka shaqaynayaan sidii garab loo siin lahaa labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif si looga adkaado damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu kusii joogo talada dalka. Arrintan ayaana walaac aad u xooggan waxay ku abuureysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo geedi socodka dowladnimada, taasoo waqtiyadii u dambeeyey lagu wada socday wadahadal iyo wadar ogol, iyadoo wakhtigan dowladdu ay qaaday dhabo qaldan oo ah in keligeed ay sida rabta ay yeelato, taasoo ay ka soo horjeedaan mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Arrintan ayaana waxay abuureysaa walaac aad u xooggan marka la eego siyaasadda dalka, iyadoo laga cabsi qabo marka uu dhammaado muddo xileedka sharciga ah ee dowladda hadda jirta oo ku eg 15-ka Mey sanadkan 2026 uu dalka galo marxalad dagaal ah haddii aan laga laaban muddo kordhinta ay samaysatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, walaacyo aad u xooggan ayaa waxa ay dareemayaan shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo cabsi xooggan ka qaba in dagaal markaasi uu ka qarxo magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka Mey. Shacabka inta badan ayaa waxa ay taageersan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku taageersan yihiin in laga hortago Damaca Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta aan heshiiska lagu ahayn ee uu doonayo inuu kusii joogo talada dalka. Shacabka ayaa waxay si aada dhibaato ugu qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo barakac iyo burburin isugu dartay sannadihii lasoo dhaafay, dhibaatooyin aad u badanna shacabka ay ka tabanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay wakhtigan garab hiil iyo hoo ah ay la garab taagan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku garab siinaya, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la og yahay inuu qeyb weyn ka qaatay badbaado qarantii looga hortegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa si aada waxay uga niyadjabeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhibaato joogto ah la dul taagan shacabka oo isugu jira burburin iyo barakicin joogto ah oo lagu hayo shacabka, taasoo dhibaatooyin dhowr ah ay ka dhasheen tan iyo markii uu talada la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsato la shaqaysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato ba'an ay u geysteen shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo mararka qaar la arkayey dhul xoog lagu boobayo in markaasi loo adeegsado xabado noonool oo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen. Tan iyo markii ay soo bilaabatay burburinta iyo barakicinta shacabka ayaa dagaaladii dhex maray ciidamada xoogga ku barakicinaya shacabka iyo dadkii ka soo horjeeday ay ka dhasheen dhimasho aad u badan iyo dhaawacyo soo gaaray muwaadiniinta sida qasabka ah looga barakicinayo dhulalkooda. Arrintaas ayaana waxay xoojisay niyadjabka shacabka ay ka qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo wakhtigan shacabka garab aad u weyn u noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidii talada looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno daawadayaal, waxaa cirka isku sii shareeraya xaaladda adag iyo dagaalada ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Khasaarihii ugu cuslaa ayaa laga soo warinayaa gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada caasimadda ee Tel Aviv, iyadoo Israa'iil wakhtigan ay qiratay in ka badan 2000 oo shacabkeeda ah ay khasaaro culus ay ka soo gaartay gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gudaha magaalooyinka Israa'iil. Waxaana markaa ay tilmaameen Israa'iil in in ka badan 2000 oo dadkeeda ah dhaawacyo kala duwan oo halisa ay ka soo gaareen gantaalada Iiraan, waxaana markaa la tilmaamayaa in weli ay jirto khasaare badan oo ay dowladda Iiraan ay qarinayso, waxaana markaa dhimashada ay Israa'iil sheegtay ay ku dhowaad 20meeye ay tahay, balse la tilmaamayo in intaa ka badan oo ku dhowaad kuna ay ku geeriyoodeen gantaalada iyo diyaaradaha daroniska ee Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ayaa khasaare dhaqaale oo xooggan waxa uu gaaray Maraykanka iyo Israa'iil, mana noqon dagaalka siday u maleynayeen in ay kusoo gabagabeyn doonaan maalmo kooban, waxaana wakhtigan gacan sarreeya dowladda Iiraan oo iska difaacaysa weerarada Israa'iil ee Maraykanka kaga imaanaya, iyadoo khasaarihii ugu cuslaa gaarsiisay labada dowladood ee isku soo bahaystay inay burburiyaan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba waxyaabaha ku soo kordha wararka Bariga Dhexe iyo xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya waxaa si toos uga daawan kartaa Maangal News. Kusoo biiro muuqaalka, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada.